Asalaamu calaykum. Eegana gabadhiina edebsan Irkiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa ka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Dessert yaroo macaan. Intan baan ka sameysanay. Waxaan u baahanahay tufaax, heavy whipping cream, mix fruit oo frozen ah, iyo waxaan u baahanahay fruit cocktail oo kadaasada ku jira. Hadaa rabtid frozenka iyo cocktailka waa iska dayn kartaa, daasada ku jiro. Fruit a caadi adiga u jarjaratay baa soo qaadan kartaa, cananaas oo kale, tufaax, mataqaanahay, any fruit aad jeceshahay adiga baa sameysan kartaa. Kan waa maangada daasada ku jira oo frozen isagana oo anaa ku shubtay bacdaas. Sidaa ogsoonahay, daasada markii la furo mirid bay yeelataa. Marka waan ka shubay maangadii. Marka cream baa uga dhigi doonaa heavy whipping creamkii. Maxaa isku dari doonaa insha Allah maangadaas iyo dheecaanka mataqaanay. Markaan tufaaxa dabkan saarayna, biyo yaro sonkor leh intaan ku karino wax yar baa mataqaanay, biyaha yarka ah iyo sonkor iyo heavy whipping cream iyo maangadan insha Allah waxaan ku sameyn doonaa cream baan dusha oga dhigi doonaa aan kaga darno fruitka markii la cunahayo. Marka hadaa labaniyad iyo mataqaanaaye keeg iyo wax casriya u sameysan jirtay, fruitkan macaan baan ku hayaa oo kana healthysan markii loo fiiriyo mataqaanaa burki iyo waxyaalaha caloosha dadka istaajinahayo. Marka ila socda insha Allah. Hadaa ka heshaan, dadka jecel markay cuntada cunaan inay wax ka dambeysiyaan macmacaana afka. Waa kana dessertigiinana ini haayo. Marka daawasho wanaagsan dadkaygi. Rabadaankana markii la afuro aad ma aragtay ku anfacaysaa fruitkan yarka, ama taraawiixda laga imaado oo kale in afka lagu macaansado insha Allah. Igala socdo. Ugu horeyn waxaan soo jarjaranay tufaaxeenii. Markaan soo diirnay, aan soo jarjaranay, biyo yar baan dabka saarnay, sonkor baan ku darnay, tufaaxii baan ku ridnay. Tufaaxa waxoogaa yar 10 minute, 5 minute miyaa saas dabka ku sanaan. Markuu saas jac yar iskugu noqdo, dee waa taqaaniin, baa mataqaanaa ka qaadana. Xaggana waxaa waaye mango iyo cananaaskii frozenka ahaa. Waxaa ku jirtay strawberry. Markii frozen tahay strawberryga ma jecli, si kale noqotaa, marka waan ka reebay. Cananaaskiiyo maangada uga baahna aan kala soo baxay. Intaas baa mataqaanaa waxay kuu noqonaysaa dhadhan yar oo macaan oo kaale iska arag ay cuntada siinaysaa markaa ku dartid fruitka. Kadib mataqaanaa biyihii baan ka miiranay, biyi yaroo waxaa kasoo baxay, juice yaroo macaan baa kasoo baxay. Weel baan kusoo ridanay, fruitkii kale frozenka ah baan ku darnay. Haddana kii daasadaan furaynaa. Ka daasada waa noocyo badan oo isku jira. Waxaa ku jiro fruitka la dhaho canab iyo beer iyo cherry iyo waxsaas aa ku jiro fara badan. Marka fruitkii aan ku haysanay, aan weelkii ku ridanay, maxaan shiidanaynaa creamkii aan dusha kaga dari lahayn. Kan waa maangadii daasada, mango balm baa la dhahaa. Sawirka inaan idiin soo raadiyo, xagga korka idiin soo saaraan insha Allah isku dayi doonaa. Daasadeedii ma haynin, sababta ah waan ka shubay. Markii daasada la furo way fara badan tahay, inaa markaaba aad isticmaalaysa mooyaane mirid bay yeelataa haddii fridgeka la geliyo. Marka waan ka shubaa, bacdaasaan ku shubtaa. Kan waa caanihii heavy whipping creamkii weeyaan. Wakaa isagoo barafa maangadii markaan fridgeka geliyey. Sonkor yar baan ku daray. Macaanka dad jeceshana waa ka badsan kartaa, haddii kalena si qiyaasa. Biyihii tufaaxa aan kariyey waxoogaaga yar, biyihii aan sonkorta lahaa in ka wixiyey baan ku daray. Hadda xaggan waxaan ku haysanaa saddex wax. Waxaa weeye mango iyo waxaan ku haysanaa heavy whipping cream, caanaha adag, iyo waxaan ku haysanaa biyihii aan ka shiidnay, ka shubnay tufaaxa. Saddexdaa wax baan cream uga dhigaynaa. Dee waa taqaaniin, whipping cream bay noqonayaan dusha saas looga saaro haddaa keeg sameysanaysid iyo haddii mataqaanaaye fruitkan aa waxaysanaysidba. Marka ila socda insha Allah. Macaanka cuntadan afka lagama qaadayaan ku dhahay, faraha isku goosanaysaa markaa cunaysid. Waa kana creamkii aan soo shiidnay aan ku dari lahayn. Wuxuu noqday gebigiisaba xumbo. Whipping creamka maaragta markii shaaha iyo waxaa lagu daro oo kale uu noqday xumbo sidaas u socota. Cream yaroo macaan weeyaan kaale iskar, keligii baad cuni kartaa, xataa ice cream baa moodi markaa cunaysid. Wuxuu noqday mataqaanaaye wax yaro jugmaca insha Allah. Haddaa ka heshaan muuqaalkeena, muuqaalka noo faafiya, Channelkeena kusoo biira, cuntooyinka aad jeceshiin inaa inala soo wadaagana insha Allah commentiga iigu soo qora. Waxoogaa cuntadii fridgekan gelinayaa, fruitkii inuu si qabow u noqdo. Isaga intuusan qaboobin ba waxaan aniga inteeda waan kasii ridanayaa, ka bax gooniba hadaa raba aa u gashanaya fridgeka. Haddana waan daboolay, waxaan rabaa inaan fridgeka geliyo. Wax qabow oo macaan buu noqon doonaa insha Allah. Balse ani fridgeka kama gaarin, waxaan dhahay inteeda waan iska ridanayaa, ukaadiya bal hadhow baa mataqaanaa fridgeka gashan. Fruitka kale aad jeceshahaad rabtid aad dusha ka saaran kartaa. Waa kana cuntadeydii oo mataqaanaaye kaal iska araga. Waan cunay fruitka qaybteydii. Marka insha Allah soo tijaabiyo, sonkorta iska badinina hana iska yareynina, si yaroo qiyaas ah. Marka inaa ka heshaan rajeynaya dadkaygii. Waa mahadsantihiin kulligiin. Asalaamu calaykum.
Hankaygu markuu dhaboobo, markaan hamigayga gaadho, ninkii ila raray hayaanka, ninkaan hayinkii ku guuray, hoggaan qura baan lahaay, ninkii heeryada i siiyey, howlaha igu yara cuslaaday, raggii ila kala habeeyey, ninkaan hiil ii awoodin ee aan hoona igu dhaabin, balse hadalkiisa fiican hore u soca igu lahaaye, hawraar igu dhiirinayay, hiyiga waan kala socdaaye, wixii lay horay dadaalo ma ihi doqonkii hilmaama. Anoon hebel hebel u sheegin, hagoog dahabay agteeda dhammaan ku hilaaban yihiine, waxaana u taalla.